Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Barnaamijkeeni baa noo socdo nafta iyo caqliga iyo fikirka wanaagsan iyo qofka bini aadanka inuu isfahmo. Anigu maxaan u jilicsanahay? Dhibkayga muxuu yahay? Maxaa salaada iga daahiya? Maxaa khayrka iga reebo? Maxaa dembiga igu rido? Dunuubteyda anigu meeqay u qaybsamaan? Ma xanta igu badan? Ma xiqdiga igu badan? Ma dhibka kale igu badan? Waxaasoo dhan waxaa u baahana qofku inuu isweydiiyo, kadibna cilaajka uu qaato. But waxaan ka hadlaynaa dabtu nafs, naftu sidee loo xakameeyaa? Mashaacirteena, dareenkeena sideen u xakameynaa? Inficaalaadka waxaa loo yaqaano ama reactionka see u xakameynaa? Su-aasha marka mudan in la isweydiiyo, naftu inaad xakameyn weysid maxaa keena? Waan ognahay qofku in markuu xakamaysan yahay mathalan iyo markuusan xakamaysan waa la og yahay. Qofka boodboodka ku jiro, qofka dhaqsada xanaaqo. Marka ugu horeyso waxyaabaha keena qofka inuu isxakameyn waayo oo ku dhaco falal aad u xun waa alghadab, waa carada. Haddii aad carooto naftaada ma xakameyn kartid. Lidaalika Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: laa taghdab, ha caroon. Laakiin su'aal baa isweydiin mudan: muxuu Ilaahay noogu sameeyey marka ghadabka? Wuxuu kugu sameeyey inaad xanaaqaas inaad kontrooli karto, waayo adigu adduunka waxa u jirto waa imtixaan. Marka inficaalu sariic jirkeenna wuxuu u samaysan yahay in wixii dhacaba reaction aan ka bixino. Hadduu kuleel jiro isla markii waa dareemaysaa. Gabadha gurigeeda joogto, cunuga hadduu ooyo uu qayliyo way dareemaysaa. Hadduu ilmaha ay aamusaan oo aad u aamusaan guriga ay joogto, way dareemaysaa in wax ay meesha ka khaldan yihiin. Idan maadaama jirka saa uu samaysan yahay, laakiin marmar buu ka badbadinayaa, naftuba mar bay ka badbadinaysaa. Inficaalu sariic baa dhaxaya marka qofku in reaction xoog leh uu dhaco. Marka waxa keena qofka inuu naftiisa xakameyn waayo waa qofku inuu dhaqsa caroodo, wax markay dhacaanna isla markii uu ka falbixiyo. Labo, daqtu liimaan, dacfu liimaan, iimaankoo daciifa ayaa keena qofku inuu isxakameyn waayo. Wa cadamu almudaawamati cala adikr, iyo dikriga qofka inuu yareeyo dikriga Alle subxaana wa tacaala. Iimaanka hadduu daciifo, qof shaydaan buu u galaya, saan soo sheegnay. Shaydaan hadduu ogolo qofku wuxuu rabuu sameynaya. Saddex, waxyaabaha nafta xakameynaya ta'athur bilmujtamac. Adigu qoyskaada ama bey'ada aad ku nooshahay inay ku saameeyaan, bey'ada inay ku saameyso, dadkaadana ku saameeyaan oo iska qaadato. Laba qabiil baa dagaalamayso, waxa lagu dagaalamaya lama ogo, ninka dhalinyarada waa horboodaya. Laakiin Nabi sallam wuxuu yidhi aakhir zamaanka dadku way islaayin doonaan, laakiin qaatilka kan wax dilayo ma ogo wuxuu wax u dilaya, walmaqtuul kan la dilayana waxa loo dilaya ma ogo. Idan systemka iyo mujtamaca iyo qabiilka iyo dadka kugu hareersan hadday ku saameeyaan, naftaada waxaa laga yaabaa inaa xakameyn weysid. Adigu waa inaad og tahay, anigu waxaan aan samaynaya madan baa igugu jirto. Mathalan dhalinyarada Daacish la dagaalamayso, buuraha ku jiro, nimanka argixisada meesha ka saarayo, waxay og yihiin in ay beledkooda ay difaacayaan, waxay og yihiin in ummadooda iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda inay difaacayaan oo dadka argagixisada ka difaacayaan. Qofka marka sabab buu leeyahay, laakiin qofku hadduu maqlo un dadka kitaab ma raba in dadka ku xukumaan, waa gaalo, hala dilo, oo maamada yaanyada gadanayso, maamada waxa waye meelaha dadka o dhan inuu qarxiyo, bimacnaa qofka waxaa saameeyey mujtamaca ama meesha uu joogo, hadalaa lagu shubay, kadibna maskaxdiisa waa isbedeshay. Marka ma xakameyn karo ilaa uu gaaro inuu isqarxiyo, ilaa uu gaaro muslimiin inuu dilo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye cadamu dabt nafs. Waxay keeni karaan waxaa qofka inuusa isxakameyn waayo ama naftiisa xakameyn waayo. Haddaba haddii arrimahaas ay keenayaan, maxaa istraatiijiyan oo ah? See nafta u xakameynaa? Saddex shay. Kow, atadabbur qabla aradd. Marka hore qofka inuu fikiro, inuu tadabbur sameeyo, intuusan erey usan ka dhicin, intuusan gacan qaadin, marka hore fikir: haddaan waxaan sameeyo maxaa ka imaan kara? Kow, mumaarasatu adikri walistikfaar, dikriga Alle subxaana wa tacaala, istikfaarta qofka inuu badiyo, waayo qofku qalbigiisa labadaasi waa dejiyaan. Saddex, albucd can almuthiiraat alnafsiya, waxyaabaha nafta kiciya oo carada keena ama nafta inay dembi ku dhacdo keena, inuu qofka ka fogaado. Heesaha ka mid ah. Hadda heesaha dadka muusikada garaaca xaaraan wey. Dad baa waxay yidhi, maxaa xaaraan ka dhigay? Xumaan ma sameynayno, waxa ma sameynayno. Ayib, laakiin waa muthiiraat. Waxaa in la fahmo, waa muthiiraat, yani in shahawaadka badan oo zine ee dhacdo, waxay dhacdo, qofku marka hore waxaa loo sii tumayaa heesaha, loo sii tumaya iyo musica loo sii tumaya, muusikadaasoo keenaysa gabadha yar iyo wiilka shahwadooda inay kacdo, in la dhaans gareeyo. Marka in la dhaans gareeyo oo meel la iskugu yimaado oo shishe la cabo oo ma aragta wax kale lagu daro oo marka la marqaamo, maxay keenaysaa? Waxaasoo dhan hordhac waxay u yihiin dembigii weynaa. Idan waxyaabaha keenaya inaad naftaada xakamay weyso, dembi weyn ku dhacdo oo kabiiro ah, ama xumaan kale inaad samayso, ama xadgudub inaad samayso, waxyaabaha keenaya waxa weeye waa muthiraad, waxyaabaha naftaada keenaya. Marka waxaasoo dhan waa inaad ka fogaato haddaad rabto inaad naftaada xakamayso. Ramadaanka qofku naftiisu xakameynaya, bacda Ramadaan wuu hilmaamayaa. Naftaada haddaad rabto inaad xakamayso fii Ramadaan wa fii ghayri Ramadaan, waxyaabaha nafta kicinayo oo muthiiraadka qof kasta waa yaqaanaa, iska ilaali. Haddii indhahada ay yihiin oo xaaraan aad fiirsanayso oo xaaraan aad eegayso, xaaraanta aad fiirsanayso waxay keenaysaa inaad dembi ku dhacdo. Marka xaaraanta iska ilaali. Meelaha ku fiirsanaysa hadday tahay qol keliga aad ku jirtid ama meel aad maaragtay gooni aad tahay ee keenaysa inaad waxaa xun fiirsato, meel gooni ha ku fiirsan. Qol dad wada degan yihiin seexo, dad wada joogaan seexo, si aad dabeecadaha iyo akhlaaqda aan wanaagsan iskaga dayso. Ka naftu qayb saddexaad waxa waa albucd can almuthiiraat alnafsiya, waxyaabaha nafta kiciya oo carada u keena, oo qabyaalada u keena, oo dembiga u keena, oo shahawaadka keena, oo waxyaabahaas oo dhan keena, inaad ka fogaato. Marka qofku waa isxakameyn karaa, garaadkiisa waa taam, wax badanna wuu samayn karaa. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.